Ani waxaan u jeedinaa horta dowlad goboleed Koonfur Galbeed ayaan baaq u jeedinaya, maamulkan baaq uma jeedinaya ani. Dowlad goboleed Koonfur Galbeed waxaan leeyahay keliya ah oo ugu horeeya madaxweynaha, Baraawo waxay u baahan tahay in cadaalad loo helo. Baraawo cadaalad kama jirto. Aniga kula hadlaya ninka shalay soo maamulaya ahay, maanta ninka kula hadlaya cadaalad ma jirto anigu waayo. Waayo waxaa tusaale idinku filan nin mas-uul ah oo guddoomiyihii degmada soo maamuli yahay oo haddana xildhibaan ah oo saanad oo leeyahay in oo mana xadgudub oo weliba mana oo lagu sameeyey ama mana xildhibaanadii golaha deegaanka xadgudub lagu sameeyey, kaasa horta maanay kutusay wixii sharciga looga hadlayaa. Bahda Warsan horta waa idin salaamayaa. Bacsalaan niyo runtii aadaad u mahadsantihiin xiriirka wanaagsan ay nala soo sameeyeen. Run ahaantii horta israsaaseynta annaga ma aanan ahaynin. Waxaa ahaa ciidamo ani oo istaafyadeyda ahaa oo guriga nala joogeen, naftarkeyga gurigaa manaan saarnaa, gurigaan joogay. Marka xildhibaanka kalena si saaxiibaan ahay, wax oo hadda oo naga halaabay ama mana uqdad oo na dhextaalay ma aanan jirin, laakiin laba oo dhalinyaro oo ayaa mana ishadal dhaafsateen. Marka ishadal dhaafeenna mana meesha mana waxay ka bilaabatay xabad israsaaseen ah oo runtii markii israsaaseentaas dhacday ani oo kusoo baxay baashii mana waxaan u dhigay marka sidii oo mana oo loo xakameyn lahaa, xakameyntii aan sameynay. Kadibna waxaa noo imaadeen mas-uuliyiintii oo booliiska. Markaa noo imaadeenna si wanaagsan ayaa waxay nagu yidhahdeen, maadaama mas-uuliyiin aad tihiin, nabadiya waxaa samaysaan labada dhinac mahoshaa nalagala. Madaan wada tagnay saldhiggii. Markaan wada tagnay, run ahaantii anagoo oo runtii xasaanad aan leenahay oo weliba ani magaaladan gaar ahaan ani maanaa magaaladan oo magaaladeyda ay tahay soo maamulay in badan oo muddo 2 sano oo gacan ku-hayntiisa aan haayay, tacjiib waa ila noqotay markaan aragnay xabsiga oo si bilaa shuruud ah taleefanadii laga qaaday, xabsiga la dhigay. Markaan isweydiinay, war marka annaga na xiraysaan, war adiga mana ani xasaanad warqad maxkamad ka socota noo keen, waxaan ku xaranay aan ogaano, ma warqad maxkamad ka soo baxday maa wadataa? Alagteen waa amar, waa amar, waa amar mi ahaa? Okay, waa diyaar, waa ku yidhi. Waa sidii horta annaga meeshaan ku galnay, xabsiga ku galnay. Waxaan sameynay markii annaga
Xildhibaan, habsuga kahor intii lisin jeeni ama isin seena kahor ma in sheegday inta shaqaaqa ma lisin roodeen ku dheedi, shaqaaqadaasay may khasaare ku dhaladay?
Niyow, shaqaaqada wax khasaare maanan ka dhalanin. Keli laba dhalinyaro oo mana oo uqdad iyo waxyaabaha intaa isku qaadeen isku rasaaseeyeen, annagaa soo wada dhexgalnay. Markaan soo wada dhexgalnayna waxaan araggay mana markaan anaga oo warkii horey kugu sheegay saldhigaan wada tagnay. Saldhigii markaan wada tagnay iyadoo bilaa shuruud ayaa mana waxaan mana taliyihii markaan weydiinay, adii waxaa noogu soo waday in annaga barnaamijkaan wada dhexgalno oo haddaan annaga oo warqad warranty oo mana maxkamad ay soo saxeexday oo annaga ku xirmeen noo keen. Alagteen su-aashii markii kadib jawaab waa loo waayey. Markii jawaab loo waayey waxaan ku yidhi marka saldhigaan ku jiraynaa, mana ka bixin adoo warqadaas mana iyo waxaa noogu soo xirtay ogaan. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Israasaaseyntaas dadka meelo ka dhex martay lamada qof dad staffka eeg yahayana?
Maya, ani staafkeyga ahaayeen oo guri dhalinyaro meesha isugu imaado isugu sheegaan marka inuusan waxay ka bilaabatay shaqaaqadaasa meesha ka dhalatay. Bacdayna waa tii annaga xarigga baadilnimada ah bay nagu geysteen. Run ahaantii dacwooyinkeena annaga maanaa waxaan u gudbisanay maxkamadda ciidamada qalabka sida qaldan annaga maanaa maadaama wixii ciidan ay maanaa ay hoos tagaan maanaa maxkamaddii hoos tagaan, maxkamaddii aan usii gudbinay ciidamada qalabka sida dowladda federaalka. Run ahaantii kulley wixii kasoo bixi doona kulley waa sugaynaa, laakiinse xarag oo baadil ah oo sal iraad warqad waaranti maxkamad kasoo baxay uusan jirin oo xishmad la-aan oo weliba ninkii meesha joogo oo taliyaha ka yahay oo in muddo oo anay isla soo shaqeynay xataa xishmad oo mana oo weji uu ila dhaqmi waayey, weji kaamari uu ila dhaqmay.
Marka waana dareemi karaa qofka biniaadan, qofka markuu siyaasi yahayna wuu dareemi karaa axwaashii iyo meelaha fuustooyinka laga soo riixi karo wuu dareemi karaa. Niyo waxaa laisku haystaa keli. Marka ani maanaa waxaan u fahmay in annaga maamul ahaan ama maanaa xildhibaan ahaan, annagoo team xildhibaano aan nahay, ayaa fikir kala duwanaansha ay jirta awgeed in baashaas annaga horta nagu haystay waan dareemay. Laakiin waxaa sameynay keliya annaga waxaan u tusnay ummadda idaacadaha, annagoo saldhig aan ku dhex jirno, xabsi gudihiis aan ku dhex jirno, ayaan taleefano si diblomaasiyaed u adeegsanay. Waxaan caalamka aan u tusnay, ummadda Soomaaliyeed waxaan u tusnay sharciga inuu horta maanaa sharci magaalada ay ka jirto iyo sharci inuusan ka jirin. Waxaan ogaanay marka ummaddana waxay isku qireen inuu sharci magaaladan uu ka jirin. Ma fahantay?
Sharci ilbaane markada ku hadalaas sharci degmada ama magaalada roogda ama horaanada maamulaas ku jara markada lata meelada roogdi aad mas'uul ku hayti siib dad staffka iyo meel shaqaaqa israsaasenga ku dheedi israsaasen waa meelo ku dheedi sharciga meel may sara kora naftarkii ka ba meelaha gafti.
Sharciga wuxuu qabaa weliba maanaa dowladaha hoose law number 10 a jiro oo looga hadlo dastuuriyan ah. Qofka muwaadinka ama mas'uul ah hadduusan maanaa warqad oo maanaa ama dacwo ay u imaado, uu leeyahay in warqad maxkamad laga soo qoro oo loo keeno maxkamadda. Markii loo keeno warqadaas muddo 3 maalmood inuu ka jawaabo. Hadduu ka jawaabi waaye, inuu maxkamadda warqad ay soo saarto in qofka xasaanadii xafiiska xeer ilaalinta la geeyo, xasaanadii laga qaado, kabacdi ayaa xerag loo taxaabi karaa marka sharciga loo bahorta. Midda kale, aniga kula hadlaay nin oo soo bartay sharci, qaanuun soo bartay ahay. Ma fahantay? Waagii ani magaaladan joogay, waagii magaaladan ani aan joogay, waxaa dadka lagu dhaqi jiray hoggaan wanaagsan iyo horumar wanaagsana dadka lagu dhaqi jiray. Laakiin waxaa jirto keliya ninka hadda oo mana oo mas'uulka magaalada ka yahay oo xildhibaanadii golaha deegaanka inkiray oo xildhibaanaha golaha deegaan uusan rabin sharciga haddii oo mana oo loo tusana oo sharciga uu baalmarsan yahay, uu iska rabo inuu kaliitadiis uu noqdo. Ninka saldhigga joogo iyo ninka degmada joogo iyo ninka daraawiishta joogo iyo ninka immigration joogo waa dad ilma adeera ah oo manaa famil ah, hoose ah, laf hoose ah. Marka cadaalad daradii horta waxay ka jirtaa oo ka taagan tahay hadduu qofka mas'uul ah oo cadaalad rabo in lagula dhaqmo, cadaalad daradii waxaa ka jirta saldhigga hadduu in adeerka ay joogo, degmada in adeerka ay joogo, uu joogo manaa daraawiishta ciidanka lagu soo adeegsana oo in adeerkaaga joogo, bal adiga maanaa itus sharciga meesha yaalo itus.
Hadalka ma fahmay inaad dhalinyaradan jeediya hayta maamulka degmada asbada duuba dhammaan maamulka caasimada Koonfur Galbeed Baraaw dhalinyaradan jeediya haysan hadalkan fahmay.
Waxaan kaala hadlaa kaliya sharciga. Ani mana waxaa i tiri mana sharciga muxuu ka qabaa? Waxaan ku iri kaliya xab siyaasadeed oo annaga aan mana oo xabsi lagu dhigay oo sida weliba mana oo mas'uuliyad daro ah oo weji kaamarihi lagula dhaqmay oo warqad waaranta magaalada ay mana oo ka soo mana ay ka soo baxday ama cadaalad ama mana laga hadlo oo mana maxkamad ka soo baxday uusan jirin, bilaa shuruud ama bilaa sharciga lagu heray. Annaga mas'uuliyiinaa nahay, horay degmadana u soo maamuleen. Ma ahan qaabka annaga lagu dhaqmay qaab mana baalmarsan sharciga baalmarsan wa xataa midda qaanuunka marka laga noqo, hataa midda sharciga islaamka way ka baalmarsan tahay. Wallahi ani waxaan u jeedinaya horta dowlad goboleed Koonfur Galbeed ayaan baaq u jeedinaya, maamulkan baaq uma jeedinaya ani. Dowlad goboleed Koonfur Galbeed waxaan leeyahay keliya oo ugu horeeya madaxweynaha oo runtii oo mana ninka maanta oo mana runtii oo aad u wanaagsan uu yahay. Baraawo waxay u baahan tahay in cadaalad loo helo. Baraawo cadaalad kama jirto. Aniga kula hadlaya ninka shalay soo maamulaya ahay, maanta ninka kula hadlaya cadaalad ma jirto anigu waayo. Waayo waxaa tusaale idinku filan nin mas'uul ah oo guddoomiyihii degmada soo maamuli yahay oo haddana xildhibaan ah oo saanad oo leeyahay in oo mana xadgudub oo weliba mana oo lagu sameeyey ama mana xildhibaanadii golaha deegaanka xadgudub lagu sameeyey, taas horta mana ay kutusay wixii sharciga looga hadlayaa. Mideeda xigta waxaan rabaa keliya waxaan leeyahay ummadda deegaankan waa la wada leeyahay, adduunkana mana waxay ku dhisan tahay. Waa dareemi kartaa dowladaheen annaga maamul goboleedaan nahay, maamul goboleedkeena wuxuu ku dhisan yahay inuu leeyahay mana dad oo mana isla dhashay oo Digil Mirifle lagu abtirsada horta inay leeyihiin. Annaga degmo ahaan runtii waxaa ka jirto Hal famil qabiil ma ku dhahay. Waxaan rabaa keli cadaalada in loo fiiriyo dadka deegaanka wada degayin ama dadka deegaanka iskale cadaaladda ha horta ha arkaan, ama booliiska nin oo mana oo ninkaas isla dhalanay hala geeyo, ama degmada qof kale mana oo si cadaaladda ku imaado ummadda lagu dhaqi karo. Laakiin haddii gudoomiyihii soo amro in adeerkiisu amro, kan uu taraawiishta jooga in adeerkiisu amro, labada dhinac mana oo soo amro, qofku wuxuu rabaa laga samaysanaa. Weli annaga hadda mana ani ahaanteeda shaksiyadeeda markaa ka hadlo, xildhibaanadii kale mana ku dheheni, ani shaksiyadeeda qofka oo hadalkiis ka gabada ma yihi. Wax walbo hadday xaqiiqa tahay xaqiiqaan ka sheegaya, ma ka gabado. Qof bini aadina maanta isma dhahayo waxba ku dhaysanaa. Daraadna gaadma ahayd maayna low anoo mana oo caadiyan mana aan u joogo, hadduusan mana arrintaas dhici lahayn hal qofood agteeda iska dhaafay ma soo istaagi lahayn. Haddaa ciidan walba haddaa lasoo diray ma soo istaagi lahayn. Laakiin keliya waxaan u fiiriyey xal waara inaan wada tagno dadka ummadan lagu wada dhaqdo. Hadday ummadii ay fahmi waayeen annaga xarigga noo geystana waxba uma aragno, niman ragaa u nahay, sababtoo mana xarigga mana sidiis mana ragaa lagu talgalay xabsi. Cidda dembiga noo geysatay waa naqaanaa, sharcigaana mana hortagi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Cidda soo dirtay iyo ciddii oo mana arrintan dhibka geysatay, annaga cidda soo dirtay runtii annaga horteeda intay soo istaageen waxna ma dhihin, laakiin cidda loo adeegsaday ayaa mana maxkamadda ciidamada qalabkiisa ayaa dacwadeeda u gudbinay. Kollay arrintaas macnaa waxaan ka sugaynaa maxkamadda ciidamada qalabka sida manaan ka sugi doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Waaya xildhibaane, iyada mahadsanta.
Adigaa mudan.